بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Allah naga aqbalo acmaasha wanaagsan, ducada iyo istikfaarta iyo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Allah naga aqbalo, dembigeena Allah dhaafo. Suurat Alaxzaab baa weli soo haynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira. Xaasaska nebiguu la hadlayaa Alle subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay aayaadka Alle subxaana wa tacaala oo guryihiina lagu akhriyo oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ku soo degayo xusa oo ku celceliya. Ina Allaha kaana latiifan khabiira. Guriga waa inuu noqdaa guri muslin ah oo qur'aanka uu ka baxayo oo adkaartu ay ka baxayso, guri muslim ah oo shaashadda telefishinka ee muxaadarooyinka iyo waxa dadka anfacaya fi dunya waalaakhira ay ka baxayaan. Guri ma aha fisqiga uu ka baxayo, subaxii marka la soo kaco heesaha kor loo shidaayo. Guri aflagaadada ay ku badan tahay ma aha. Guriga waa inuu noqdaa guri wanaagsan, waa inuu noqdaa guri Alle subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu xusaayo. Isla aayadda ku xigta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo muslimiinta, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat, iyo saadiqiinta iyo mutasadiqiinta iyo kuwa sooman, wuxuu yidhi: wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Alle subxaana wa tacaala aad u xusa, rag iyo dumarba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadkaas dembi dhaaf. Beejka ku xigo Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Ilaahay aad u xusa. Xusida Alle subxaanahu wa tacaala keliya ma aha inaad afka ka xusto, laakiin qalbigaada waa inuu xusaa. Waa in Ilaahay nicmooyinkiisa subaxii markaad soo kacdo, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah. Markaad cunto cunto, alxamdu lilaahi aladii acamanii. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ku siiyo, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar kastaba Rabbi inaad xusto waa astaanta dadka mu'miniinta ah, waa meelaha Alle subxaana wa tacaala dadka ugu dembi dhaaf. Bal xataa marka dembi kaa dhaco, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstagfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Kuwa xumaanta markay sameeyaan, facaluu faaxisha, dembi baa kaa dhici kara, ama nafafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaru llah, Alle xasuustaan, dembi baa ka dhacay, isla markii Ilaahay buu xasuusanayaa, Ilaahay buu ordayaa: Allow ii dembi dhaaf, Allow ii naxariiso, Allow dembigaa iga madoobay, Allow khayrkaada isii. Marka xusida Alle subxaana wa tacaala waa inaannu ogaano, walaalayaal, mar kastaba Alle subxaana wa tacaala inuuna arkayo, xaggiisana loo noqonayo. Dikriga Alle subxaana wa tacaala afar kelimadood ayaa ugu wanaagsan oo Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Axabu alkalaami ila Allahi arbaca. Hadalka Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay waa afar: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Ilaahay afartaa ayuu ugu jecel yahay. Dib haddaad u eegto salaadeenoo dhan waa afarta. Allahu akbar baan ku galnaa, alxamdu lilaah baan akhrinaa, markaan sujuudsannahay Ilaahay baan xumaan ka nasahnaa, subxaana Allah. Markaan rukuucsannahay waa subxaana Allah.
Laa ilaaha ila Allah waa islaamnimadoo dhanba, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Marka afartaa kelimadood qofka inuu mar kasta ku celceliyo: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih waridaa nafsihi wazinata carshihi wa midaada kalimaatih. Adkaartaas waa adkaar adiga ku caawinayso. Ilaahay markaad xusto, qalbiga ka xusto, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Maalintaasoo dhan buu ku ilaalinayaa, dembiguu kaa ilaalinayaa. Salaada ayaa la mid ah. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda dadku waxay ka nahyisaa xumaanta iyo munkarka iyo faaxishada. Nin dhallinyaro ah ayaa maalin ii yimid, anoo markaa aan tukanay maqribka. Waa nin wanaagsanoo salaadda masaajidka kuma dhaafto, ama ha soo daaho ama gadaal ha ka tukado ama hor ha ku tukado, salaadda mar kastaba aad buu ugu dadaalaa. Maalin dambe wuxuu i yimid isagoo jaraynaya oo gariiraya. Wuxuu igu yidhi: "Sheekh, qof baan wada hadlaynay, qoftii xiriirkii aad buu u fogaaday. Hadda aan kula hadlayo maantay waxaan u ballansanayn xumaan inaan samayno. Waxaan u ballansanayn," buu yidhi, "in hoteel aan tagno oo aanu kulanno si xaaraan ah. Laakiin," wuxuu yidhi, "ilaa galabta waa joogi waayo," buu yidhi. "Ilaa galabta waa joogi waay." Wuxuu yidhi, "Qalbigayga waa isiin waay, mar kastaba qalbigayga igu noqday, igu noqday. Dhinacna wuxuu leeyahay aad, dhinacna wuxuu leeyahay ha tegin." Marka wuxuu yidhi, masaajidkaan ku soo cararay ee sheekhu ii duceey qalbiga inuu Ilaahay iga madoobeeyo, waxaas aan mar dambe aadin, Ilaahay inuu meesha ma aragtay. Waa u duceeyey, waan wada hadalnay. Isla meeshii annagoo joogno nambarkii wuu dhiliidgareeyey, wixii oo dhanba waa tuuray. Maalin dambe saaran wuxuu yidhi: "Sheekh, wixii qalbiga Ilaahay ka saaray." Marka salaadda waxay ku caawinaysaa maalintaad u baahanta. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ka dikriga Alle subxaana wa tacaala iyo Alle in la xuso khayrkaadaa ku jira. Aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu ka hadlayaa: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay hadduu shay xukumo iyo rasuulkiisa, uma habboono qofka muslimka iyo mu'minka ah, lab ama dhadig, inuu asaga khiyaar lahaado uu yidhaahdo: "Anigu Ilaahay sidaa buu yidhi, laakiin waxa ay la tahay diintu saasay leedahay, saasaan leedahay, laakiin anigu waxaan isleeyahay haddii laga bedeli karo wax waa laga bedeli karaa." Qaala Allahu wa qaala rasuuluhu mar haddii lagu dhaho, wax khiyaar ah iyo saas ay la tahay meesha soo geli maayaan. Lidaalik qofka mu'minka waxaa xoojinayo waa mawaaqifta oo kale, walaalayaal. Aayaadka ku xiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlaya saxaabada iyo aadaabta nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay booqdaan oo fadhiga ay ku dheeraadaan. Walaa musta'nisiina lixadiid ina dalikum kaana yu'di nabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Nebiga wuxuu ka xishoon jiray inuu idin saaro. Aayadda waxay ku soo degtay saxaabada iyo nebiga, laakiin annaguna waa u baahannahay. Guriga haddaad booqatid, wakhtiyada booqashada waa la yaqaan, ha iska fadhiisan. Dadku eeg xaaladda qofka aad booqatay. Waxaa laga yaabaa inay hurdo hayso, waxaa laga yaabaa dadku inay shaqo qabsan rabaan. Akhlaaqdu waxaa weeye in aad xoogaa joogto, kadibna aad dareento xaalka, islamarkaana aad baxdo. Hadaad iska fadhida ilaa cishaha ilaa 12-ka oo aad tiraahdo maya, waa qoftaa waa isku fiicannahay ama walaashay weeye, kadib dadku ay yidhahdaan goormuu baxaa qofkan. Walaa musta'nisiin, qofku wuu xishoonaya inuu guriga kaa saaro. Marka guriga markaad aadaab buu leeyahay, guriga la iskama galo. Markaa guriga gasho, meeshaad fadhiisanaysa hataa qofka ayaa la sugaa ilaa uu ku yidhahdo dhinacan fadhiiso. Waayo guryaha qaar haddaad dhinac fadhiisato, Gurigayga waxaa waye qolka ku aadan tahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa kuraasta qaar haddaad ku fadhiisato dhinaca jikada oo dadka ay marayeen iyo dumarka inaad ku aadan tahay. Marka sug wax yar intii lagu dhahayo dhinaca fadhiiso. Aadaabta ka mid tahay iyo xaafadaha iyo guryaha aadaabta aan waxa weye ku leenahay. Ilaahay subxana wa tacaala kadib wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika. Intaan la gaarin aayadda wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh risaalada ayuu noo keenay. Ballaga alrisaala wa adda alamaana wanasaxa alumma wajahada fi llahi xaqa jihaadi. Diinta maanta isagaana soo gaarsiiyey. Ummatii ummatii ayuu yidhi, ummaddayda ummaddayda. Taraawiixda markuu xoogaa tukaday uu arkay muslimiinta maarata saxaabada inay soo baxeen, habeenkii koowaad, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad masaajidka la buuxiyey, habeenkii afraad muusan u soo bixin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabada qaar baa yidhi: nebiga hurdo miyaa la tagtay? Masaajidka nebiga wuxuu ahaa quruurax yar oo meesha yaala. Quruuraxii bay qaadeen, markaasay baabkiisa guriga Caaisha dhinaca oo markay dadka qiblada u jeedaan bidax ayuu ahaa. Ilbaabkii xoogaa dhagaxayeen saxaabada ayagoo kicinaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: xalay waan gartay inaad imaadeen, xaaladiinna waan la socday, laakiin maanan soo bixin buu yidhi. Waxaan ka baqay buu yidhi salaadan haddaan tukano oo sidaa mar kastaba aan u tukano in laydigu farad yeelo, kadibna ummaddayda ee dhib ku noqoto ee samayn waayaan ama ay tukan kari waayaan. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, wuxuu ah mid u naxariista oo u tura mu'miniinta nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa mid jecel saxaabadiisa oo si wanaagsan ula dhaqma. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Naxariis xagga Alle ka ahaatay ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ugu nuglaaday ee ummaddiisa iyo dadkiisa. Marka naxariista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inaa anaguna wax ka barano oo dadka aan u naxariisanno oo dumarka aan u naxariisanno oo waayeelka aan u naxariisanno oo waalidka aan u naxariisanno oo dadka nala degan iyo deriska aan u naxariisanno ayaana looga baahan yahay. Naxariistu waa diinta islaamka ayaa ku sugan. Diinta islaamka diin adag ma aha, diin dadka la qasbayo ma aha, diin waxa waye dadku oo maarata laga qaadayo raaxada ma aha. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow maanan ku soo dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaad tahay naxariis mooyaane, lilcaalamiin uunkao dhan naxariis ad u tahay. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Aayaadka ku xiga Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik wabanaatik wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana dalika cinda Allahi fawzan cadiima. Ilaahay wuu la hadlayo, wuxuu leeyahay: nebi Allow, xaasaskaada waxaa ku tiraada, gabdhahaada waxaa ku tiraada iyo dumarka muslimiinta in jilbaabkooda ay hawgsadaan. Taa ayaa u fiican oo ma aragtay aan la dhibaynin jilbaabka. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jilbaabku ayuu soo dejiyey, wuxuuna u soo dejiyey lixikmatin baaligatin baaliga, xikmad aad u xel dheer. Gabdhaha muslimiinta marka waxaa laga rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabka suu u soo dejiyey inay xirtaan. Xijaabku fashion ma galo, xijaabku ma aha mooda oo mar kastaba waqtigiisa wixii soo baxo in markaa lagu socdo. Xijaabku ma aha qamaar yar oo madaxa aad ku xiranaysid. Xijaabku waxa waye jirka quruxsan uu Ilaahay ku siiyey inaad xijaabto weeye. Si kasta aad u quruxsan tahay, qaybta aad u quruxsan tahay keliyaha soo saari ee waxaa lagu leeyahay xijaabkaada ma aragta wada hawso, oo taa ayaa kuu fiican. Markaad dadka ka soo horbaxdo adoo xijaaban, qofku dhibaya ma laha. Gabadha muxtaramada ah oo.
Oo xijaabka fiican qabta oo indhashareerka fiican qabta waa la kala yaqaanaya gabadha kale. Laakiin indhashareerka hadduu yahay indhashareerka ha iga baqin, xijaabkaada uu yahay xijaab la yaqaano oo yahay waxa waye xijaabkan waa la yaqaana, qofta noocaan wadata waxa waye dhib mala, waa xoogaa waa lala hadli karaa. Ragguna waxyaabahaas waa ku dheereeyaanoo meelaha ugu yar buu ka soo qaadaya. Wuxuu leeyahay istijaabi, isqarxi, hadday kuu socotona waa kuu socota, haddii kalena dhib ma laha, haddii jecla ugu soo dejiyo. Waxyaabaha waxaa waye khatarta leh. Marka ixtiraamkaada markuu arko ninka maaragtay dhallinyarada ah, xijaabkaada hataa kuguma dhacayo. Laakiin haddii maaragtay dhar kugu dhedhegan aad qaadato oo aad mafaatintaada dhan bannaanka keento, ixtiraam la'aan baa kugu dhacayso, kuwa ku dhibayaa badan, meelaha aad maraysaa waxa waye dhibaato kagala kulmaysaa. Gabadha waxaa yidhi marka xijaabka xiro, ninkana waxaa yidhi indhahaada laab. Ma aha keliya inaad tiraado maadaama ayada xijaab aysan xiranin anigu indhahayga laabi maayo. Ragga dhallinyarada waxaa ka mid a rag dhulka fiiriya, gabadhu markay hormarto waxa waye hoos eega, markay dukaan u imaadaan ama ay arkaan meel ciriiriya dhinac uga baxa qofta dumarka ah. Kuwaas ayaa rag ah. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa shahwadiisa inuu xakamayn karo. Ma aha inuu gabadhan quruxdeeda arkaynin, wuu arkayaa. Ma aha inuusan damcayn, wuu damcaya. Laakiin ninka maxaa xakamaynaya? Waa raganimada weeye. Waxaa xakamaynaya waxa weeye ixtiraamka weeye. Marka xijaabka gabdhaha inay xirtaan keliya ma aha gabdhaha in la hadlaye, ragga guriga jooga kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta waa mas'uul. Gabadha walaasha markay guriga ka baxayso xijaabkeeda inaad la hadasho oo aad waaniso. Hooyadu gabadha markay baxayso xijaabkeeda inaad kala hadasho. Suuqa markay marayaan gabadha aan xijaabkeeda si fiican u qabin in lala hadlo oo la waaniyo. Laakiin baryahan dambe waxaa lagu soo baxaya oo marasalaadeedkii guryaha loogu talagalo khafiifka ahaa ayaa bannaan ku soo baxaysaa. Qof raba maaha in qof raba ma jirto inuu ku arko iyo in quruxdaada uu arko, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay war Ilaahay ka baq. Mujtamacaa la ilaalinayaa. Bulshada waxaa bulsho wanaagsan oo ma aragtay xaraamta iyo waxa inay ku yaraataa la rabaa ama in laga saaro meesha. Gabdhaha inay xijaabka ku dadaalaan. Gabar kastoo maxaaragtay xijaabka qaadanayso Ramadaanka in xijaabka ay qaadato. Gabdhaha muslimaadka Soomaalida weliba ah aad bay ugu ammaanan yihiin xijaabka, laakiin waxaa moodaa inuu hadda soo khafiifayo, in xijaabka aad looga tagayo, siiba social media ma kala galay. Gabar xijaab qaadato laakiin social media way ku qaawantahay. Waxaa la yaabaysa, waxaad leedahay xijaabka bannaanka markay u qaadanayso 500 qof baa arkaysa matalan suuqa markay marayso, ama ugu badnaan 1000 qof, laakiin social media viewska waa 20,000 ama 100,000 weeye, wayna qaawan tahay. Marka maxaa habboon? Waxaa habboon laan lahayd inaad social media xijaab ku qaadato, bannaanka haddaa rabto waxaa u soo baxda adoo xijaab la'aan. Waayo waxaa badan qof dadka ku daawanayo social media. Qofka bannaanka ku daawanaya hal mar buu ku arkayaa, ama social media fideohaadkaada ku jiro oo mar kastaba la daawanaya adoo xijaab la'aan ah, ama adoo heesaysa, ama adoo maaragtay isruxayo. Waxaasoo dhanna waxaa weeye waxyaabaha shaydaanka uu ku caawiyo dumarka weeye. Mar gabdhaha Allaha kaba qaadaan oo xijaabka ku dadaalaan si Alle subxaana wa tacaala uu ilaaliyo dhammaantood. Intaas ayaan kusoo koobayna, wabaaraka Allahu fiikum.